Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandurida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo oo ka socda sirdoonka dalka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan Kismaayo. Warbixin ayaa idinka haynaa arrintaasi. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan waxa uu ku hanjabay islamarkaana uu ugu cagajuuleeyey Narendra Modi inuu ka shalaayi doono haddii tallaabo military halkaasi ay ka dhacdo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ficilka uu sameynaya uu yahay mid qariska tuurnimo ah. Qofkii ugu horreeyey ee siyaasi ee dalka Mareykanka islamarkaana ah xubnaha ugu cadcad inay ku soo baxaan xilka madaxtinimada ee xisbiga sirreebka dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa sheegay haddii la doorto inuu joojin doono islamarkaana uu shuruuda ku xidhi doono lacagta faraha badan ee la siiyo Israa'iil, islamarkaana la hubiyo in ay xuquuqda dadka reer Falastiin ay oofisay. Iyo dalka Britain-na mar kale waxaa soo laba kaclaysay siyaasadii kululeed ee halkaasi ka taagneed, ayadoo Jeremy Corbyn uu ku hanjabay inuu xilka ka tuuri doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson. Sidoo kalena uu sheegay in aysan ogolaan doonin qorshe lagaga baxayo Midowga Yurub oo aan ahayn heshiis la'aan. Sidoo kalena waxaa wararkii ugu dambeeyay idinka haya xiisada Ruushka iyo Mareykanka oo sii cakran. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii bishii Agoosto 2019, waa maalimo Khamiis ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta. Birrina haddii Ilaahay idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda dalka Yemen iyo siday ugu egtay arrimaha Soomaaliya iyo waxyaalihii ugu dambeeyay ee ka cusub kooxda Xutiyiinta iyo taariikhdooda, dhibaatada xooggan halkaasi ka jirtay ayaad ku maqli doontaan. Ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa u muuqda in uu baxar galay kadib markii la sheegay warbixin soo baxday oo ay soo saareen guddi dhinaca xeerbeegtiga dalka Mareykanka in ay ku ogaadeen dhinaca garsoorka inay ku ogaadeen xog ku saabsan in ra'iisul wasaaruhu uu furay, taasoo daboolka lagaga qaaday in baadhitaan khuseeyey shirkadda la yidhaahdo SNC Lavalin uu ku lug yeeshay, islamarkaana uu cadaadis saaray wasiirkii dhinaca cadaaladda ee dalka Canada, haweeneyda oo uu ku khasbay, haweeneyda loo jiray Judy Wilson Raybould, oo uu ku khasbay ama uu ka codsaday in ay khafiifiso markaasi dadaalada lagu doonayo in shirkadaasi jilbaha dhulka loogu dhufto. Fadeexadda ku saabsan ee shirkadda ayaa soo baxaysay sanadihii ugu dambeeyay, islamarkaana waxaa jiray baaritaano ka dhana kadib markii la ogaaday in shirkaddan oo iyadu dhinaca dhismayaasha iyo weliba dhinaca engineering ka qaabilsan la ogaaday in ay lacag isdabamarin iyo laaluusha ay ka qaadatay dalka Yemen shirkado ka tirsan xilligii Mucamar al-Qadaafi. Waxaana la sheegay in shirkadan oo markaasi shaqaalaysiisay dad gaaraya 9,000 dalka Canada, sidoo kalena dalal badan oo caalamka ka shaqeysa, uu doonayay Mr Trudeau in laga joojiyo cadaadis kasta oo sababi kara in shirkadda dhulka jilbaha dhulka loogu dhufto laajiga, ayuu yidhi, ayada oo la rabay, ayuu yidhi, in aysan fadeexad soo gaadhin ama aysan dhibaata soo gaadhin dhaqaalaha dalka Canada iyo dadka shaqaalaha dhinaca shaqaalaysiinta xisbigiisa Liberalka. Waxaana ay arrintan soo baxday iyadoo ay bil un ka harsan tahay xilliga loo dareerayo doorasho, bil aan idhaahdo 2 bilood oo wax yar dhiban ay ka harsan tahay, markaas bilya badh ay ka harsan tahay xilliga loo dareerayo doorashada bisha October dhici doonta ee dalkaasi Canada. Waxaana la sheegay inay dhibaato xoogan ku noqon doonto. Mr Trudeau ayaa isagoo aan ismacangegeynista markaana aan is soo taagin wuxuuse sheegay in uu aqbalayo waxa ay soo saareen guddiga arrinta waday, laakiin wuxuu sheegay in waxa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ay wax ka khaldan yihiin, isagoo sheegay in xisbigiisa ama isaga laftiisu aysan wax khalada sameynin. Justin Trudeau ayaa cadaadis xoogan awalba wuxuu ka haystay xisbiga dhinaca Conservative-ka oo iyagu talada dalkaasi in badan maamulayay, kuwaasoo ku eedeynayay in uu dalka kusoo dhaweeyo soo galooti xoogan, islamarkaana siyaasadaha dabacsan ee ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay dhibaato xoogan ku ahayd dhinaca loolanka doorashada bisha Oktoobar dhacaysa. Halkaad nagala socotaa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan ee dalka Masarna waxaa maanta laga xusay iyo meelo kale 6 sana guuradii kasoo wareegtay xilligii ay kooxda Cabdifataax Al-Siisi dhiig ay qaadeen tallaabadii dhiigga badan uu ku daatay afgembiga militari ahaa ee dalkaasi ka dhacay, ayadoo waagaasi la dilay kumanaan kun oo qof oo dadkii ku sugnaa Rabac Alcadaawiya aagga la yidhaahdo, iyadoo oo sidoo kalena la sheegay in markii ugu horreysay isla xaqiijiyey tirada dadka xidhxidhan ilaa iyo waqtigaas u xidhxidhnaa, iyadoo xisbiga Ikhwaan Muslimiinka ama Walaalaha Muslimiinta la yidhaahdo ee baxsadka ah ayaa waxa ay ku qabteen kulamadooda magaalooyinka kale ee dalalka ay ku maqan yihiin, sida dalkaasi Turkiga, magaalada Istanbul iyo dalka Qatar. Magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa isugu soo baxay xubno fara badan oo caalamka iskaga kala yimid oo ka tirsan Ikhwaan Muslimiin, iyadoo halkaasi xogyaha guud ee ururka Maxamuud Xuseen uu shir jiraa'id uu ka sheegay in dadka xidhan tan iyo sanadkaasi ilaa iyo haddeertana qaarkood aan la ogeyn meelay ku dambeeyeen ay ka dhigan tahay dadka ugu badan ee caalamka ama dalka ugu badan ee caalamka ee dad siyaasiyiina ama dad arrimo siyaasadeed loo xidhay ay u xidhan yihiin, kuwaasoo gaadhaya 60,000 oo ruux oo la sheegay, ayuu yidhi.
In lagu soo eedeeyey, ayuu yidhi, dhammaan arrimo waxyaalo la abaabulay ama lasoo amaamuday oo aan haba yaraatay waxba aysan ka jirin. Mr Xuseen waxa uu sheegay in caalamka uu ku dacweeyey, dacwo ka yahay, gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay Qaramada Midoobay. Uu sheegay in ay tahay wax iska magacaaban oo aan waxba u qabanaynin, ayuu yidhi, aadanaha dhibaatada xooggan ay haysato. Wuxuuna sheegay in dadkii Rabaca Alcadawiya lagu xasuuqay ilaa iyo hadeerta aan waxba laga qaban. Kooxda militariga ah ee dalkaasi ayaa waxa ay taladii ka tuureen madaxweynihii la doortay Maxamed Mursi, kaasoo ugu dambayntana gacantooda ku dhintay kadib markii uu maxkamad ku dhex geeriyooday. Jenaraal Cabdifataax Al Siisi ayaa bishii Julay 3deedii 2013kii tallaabo militari ku eriyey madaxweynihii ugu horreeyey ee cadaalad lagu soo doorto, waxaana markiiba bilowday banaanbaxyo waaweyn looga soo horjeedo, kuwaasoo dhowr magaalo oo wadanka ka qabsoomay, gaar ahaan labada fagaare ee la yidhahdo Alnaxda iyo meesha kale la dhaho Rabac Alcadaawiya ayaa ee magaalada Qaahira ayaa waxaa weerar culus ku qaaday cutubyo ka tirsan ciidankiisa, kuwaasoo 14kii Agosto ee sanadkaasi cagta mariyey kumanaan kun oo qof, islamarkaana xidhxidhay kumanaan kale. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in inta la ogyahay taariikhda dhow ee dalka Masar ay tahay dhibaatadii ugu weyneed iyo xasuuqii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca, ayadoo sheegtay ilaa hadeertana inaan cidna loo qaban, cidna lagula xisaabtamin. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee Jubbaland, maamulka la baxay la yiraahdo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay inay gaadheen koox ka tirsan ciidan saraakiil sirdoonka Ethiopia ka socda, kuwaasoo la sheegay in ay ka badan yihiin shan sarkaal. Waxaana ay wararku sheegayaan in ay horay inay maalinimadii Arbacadii ama habeennimadii ay Arbacadu soo gelaysay ay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay shalay goor dambe u boqooleen magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in saraakiishan in ay halkaasi u tageen baa la sheegay in ay cadaadis saaraan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu ka xidhiir furtay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay in uu doorasho aysan dowladda Soomaaliya wax lug ah ku lahayn iyo tala ah uu halkaasi ka amaamudayo. Waxaa horey loo magacaabay xubno baarlamaan oo isdiidan, iyada oo maamulka haatan talada haya ee madaxweyne Axmed Madoobe ay soo saareen liis ugu yaraan 70 iyo jarjar xildhibaan, kuwaas oo ay dhaariyeen islamarkaana doortay gudoomiye kumeel gaadha oo ay u doorteen ruuxa ugu weyn sida caadada u ah Soomaalida, kaasoo markaasi qabanaya doorashada gudoomiyaha markaasi rasmiga ah ee baarlamaanku yeelan doono. Wararku waxay sheegayaan haddaba, warar Horfadhi Media ka helayso magaalada Kismaayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in xubnaha halkaasi gaadhay ee ka socda dowladda Ethiopia ay cadaadis ku saari doonaan Axmed Madoobe in uu joojiyo doorashada, islamarkaana uu wadahadal la galo. Sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in laga yaabo in dowladda Ethiopia oo iyadu siyaasad dhow la leh madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo isaguna ay saaxiibo dhinaca siyaasadda ama bahwadaag dhinaca siyaasadda ay barihii ugu dambeeyay ay yihiin, ay cadaadis ku saari doonto inuu Axmed Madoobe iscasilo amase ugu yaraan uu talada wax ka siiyo dowladda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in iyadoo arrimo xasaasi ah ay magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda ka taagan yihiin, islamarkaana ay jiraan dad caaridaad xooggan oo isdiidan, ayaa amniga magaalada maamulka madaxweyne Axmed Madoobe uu aad u adkeeyey, walow ilaa iyo hadeerto aysan wax baaritaana ka soo saarin dhacdadii dadka faraha badan lagu dilay ee isqarxin tahayd ee ka dhacay hotel Ex Asasey ee magaalada Kismaayo. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in halkaasi ay gaadheen xubno ka socda dowladda federaalka, xubnaha oo ay hogaaminayaan xubnaha dhinaca mucaaradnimada ah ee kakan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamar ay kaga adkaatay, ayuu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale, kuwaas oo iyagu ay sheegeen inay halkaasi u tageen waxay ugu yeedheen ama ay ku sifeeyeen gurmud ay u sameynayaan federaalka Soomaaliya ay ku heshiisay. Mr Fiqi oo isagu ku bartiisa Facebook uu ku leeyahay war soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in ay hadal u dhignaa: "Dowladnimadeennii waxay halis ugu jirtaa Al-Shabaab, nidaamkii federaalka dalku qaatayna wuxuu halis ugu jiraa madaxda Villa Soomaaliya joogta. Marka annagu waxaanu usoo gurmanay federaalkaas halista ku jira," ayuu yidhi xildhibaan Fiqi oo isagu hadalkaasi ku qoray bartiisa markaas Facebook. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubnaha halkaasi isugu tegay ay sidoo kale iyaguna taageero ka helayaan xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira iyagu diiwaan gashan ayaa horey waxa ay u sheegeen in ay taageersan yihiin xildhibaanada uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Hase yeeshee weli waxaa jira buuq siyaasadeed. Sidoo kalena waxaa jira iyaduna faragelin xoogan oo dowladda dalkaasi Kenya ay ku hayso arrimaha. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in saraakiil ku dhow dhow dhinaca Dowladda Kenya ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu sheegay in haddii lagaga adkaado doorashada Axmed Madoobe ama Axmed Madoobe lagu cadaadiyo oo laga dhigo sidii madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf, Xaafkii Galmudug oo kale, ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Kenya laga siibay, Soomaaliya iska siibtay, ayuu yidhi, saameyntii ugu dambeysay ee Kenya ay ku lahayd ereyadaas. Waxaana jira in ay siyaasiyiinta Kenya iyo dowladda dalka Kenya ay iyaduna aada ugu dadaalayso si kastay noqotoba in madaxweyne Axmed Madoobe uu talada kusii ahaado, uu sii ahaado ama uu soo noqdo. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaanina waxa uu isaguna uu ku hanjabay in ciidanka laga amaamudayo, ayuu yidhi, marinka Hormus iyo baddan Persianka ay u egyihiin, ayuu yidhi, khatar weyn oo amni oo kusoo fool leh dalkiisa. Shir degdega oo uu gudoominayay, shir aan caadi ahayn oo uu gudoominayay oo golaha wasiirada iyo xubnaha sarsare ee amniga qaranka ee dalka Mr Ruuxaani magaalada Tehran ayuu xalay wuxuu u sheegay wakaalada wararka ee ardayda ee dalkaasi Iran in waxyaalaha haatan soo ifbaxay ay tahay in dowladda dalkaasi Mareykanka ama xukuumadda Washington, ayuu yidhi, in howlgalka ciidan badeed ay ka abaabulayso marinka Hormus uu yahay, ayuu yidhi, mid markaasi muujinaya inay ku doonayso inay khalkhal geliso xasiloonida gobolka, islamarkaana ay ciidan cusub ay ka abuurto, buu yidhi, gacanka Persianka, kaasi uu ka digay in ay kasbi karto dagaal culus oo ka dhaca marinka u dhexeeya dalalka, ayuu yidhi, Cumaan iyo dalkiisa Iran. Waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay doonayso inay kala shaqeyso arrimahan dalalka ay arrinta khusayso, balse wuxuu sheegay in dalal doolaale ku yimid ay joogitaankooda halkaasi uusan ahayn waxaan loo baahnayn iyo ciidamo shisheeye, isagoo sheegay inay xaaladda amni ee halkaasi ay faraha ka haadi karto. Waxa uu ka digay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran, ayuu yidhi, ay diyaar u tahay inay hubiso amnigeeda qaranka iyo amnigeeda taariikheed, isagoo sheegay inay sidoo kale kaashanayso dalalkaas kale ee aagga ka jira inay ka fogaadaan khatar kasta oo arrintaasi sameyn karta. Marinka Hormus ee u dhexeeya Cumaan iyo dalka Iran ayaa noqday khatarta ugu weyn ee haddeer labada dal ee Iran iyo Mareykanka u dhexeysa, kadib markii Mareykanka uu horey u sheegay inuu tallaabo military uu ka xigo in halkaasi ay Iran xidho. Iranna waxay sheegtay iyaduna inay albaabada isaga dhufa doonto halkaas haddii la diido in ay qulqulka maraakiibteeda saliidda sida iyaguna halkaas si habsami leh ay u gooshaan. Goor sii horeysana oo bishii Juun ahaydna, Mareykanku waxa uu diray laba ka mid ama saddex ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee B-52-ga. Sidoo kalena wuxuu ka dabageeyey diyaaradaha F-26 iyo sidoo kale qaar ka mid ah xambaarayaashiisa waaweyn ee qaada hubka culus, oo uu ka mid yahay xambaaraha caanka ah ee USS Abraham Lincoln oo isagu Mareykanka ku sugan, kaasoo xambaarsan ama tuurta ku sita dhowr iyo 50 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Waxaana Mareykanka uu ka digay in halkaasi xaalad ka dhici karto. Dhinaca kalena, xaaladda dalalka Iran iyo UK ayaa darsatay, iyadoo iyaduna ay dowladda dalkaasi Britain ay weli ay cadaadis xooggan ay kala kulmayso Iran. Goor dhaweetana war ka soo baxay jasiiradda Gibraltar la yiraahdo ay dowladda dalkaasi Britain ay dusha ka maamushay biyaha Isbaanishka ku yaala, wasiirkooda koobaad ee Fabio Picado ayaa ku dhawaaqay in markabkii Iran ee Grace One loola jiray ooda laga qaadi doono, islamarkaana goordhow uu ku u dhaqaaqi doono dalka Iran. War qoraal uu barta Twitterkiisa uu soo dhigay hogaamiyaha jasiiradaasi Fabian Picado waxa uu sheegay in uu ku qancay dhammaan baaritaanadii ay sameeyeen kooxdii baarisay Grace One, kuwaasoo ay xaqiijiyeen in markabku uusan u soconin, uusan ku wajahnayn, ay yidhahdeen, dalka Suuriya, sidoo kalena uusan khatar ku ahayn, ayay yidhahdeen, cunaqabatayntii Midowga Yurub uu kusoo rogay, ayaa la yidhi, dalka Suuriya. Sidoo kale waxay arrintan u muuqataa inay ka dhalatay cadaadiska Iran ee iyaduna markab ay ku afduubatay, kaasoo ku mushaaxayay ama ku gooshayay calanka dalka Britania oo iyaguna ay duudeen, kaasoo ay ka qafaashteen marinka cidhiidhiga ah ee Hormuus la yiraahdo. Dalka Turkiga ayaa waxaa looga dabaaldegay 18 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee la yiraahdo Justice and Development Party ee AK Party loo soo gaabiyey, ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu aasaasay sanadkii 2001-dii bishii Agosto 14-keedii, habeennimadii 15-kuu soo gelayay, iyadoo habeennimadii xalay ahayd oo dhan uu dabaaldeg halkaasi ka socday lagu akhriyey guulihii xisbiga uu gaadhay. 2001-dii ayaa xisbigan la aasaasay, wuxuuna doorashadii ugu horreysay galay sanadkii 2003-dii, iyada oo tan iyo wixii intaa ka dambeeyena aan hal mar laga guuleysan. Waa xisbiga loo aqoonsaday inuu yahay xisbiga ugu dheer ee xilliga dimuqraadiyadda laysdoortay ee dalkaasi Turkiga, waxaana doorashadii bishii November ba dhacday isla sanadkii 2002-dii ay ahayd doorashadii ugu weyneed ee markaasi kuraasta sanadka 2013-ka saddexda loo sharaxnaa, taasoo bishii November dhacday saddexdeedii uun bil uun muddo uun 2 bilood ka yar sanadka wixii ka harsanaa, kana hor wax ka yar 9 bilood xilligii la aasaasay xisbiga, waxayna markiiba halabsadeen oo ku guuleysteen 360 63 ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi, oo ka dhigan in 34.3% ay ku guuleysteen, isla markaana ay noqdeen xisbigii ugu weynaa ee doorashada. Tan iyo intaasna xisbigu waxa uu noqday mid aan la loodi karin, isla markaana wuxuu hogaanka u dhuftay dowlad dimuqraadi ah iyo dowlad markaasi casri ah. Waxa uu kor u qaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu gudoomiye ah ka ahaa xisbigaasi tan iyo wixii intaa ka dambeeyey, kabayaasha dhaqaalaha ee dalka, shaqaalaysiinta dhalinyarada, kor u qaadista aqoonta dhinaca tiknoolajiyadda iyo caafimaadka. Sidoo kale waxa uu kor u qaaday xasilooni siyaasadeed oo dalka ka dhacda, wiiqidda military markaasi dalka ku ragaadistay uu mid mid u siibay militarigii markaasi macangagiinta iyo saraakiishii hore ee dhinaca cilmaaniyadda caanka ku ahaa. Wuxuuna haatan uu dalku taagan yahay in ay shacabku ka hortageen xataa isku day military oo markaasi koox ka mid ah ciidanka militariga oo aan daacad ahayn ay isku dayeen afka ciidda ugu daraan dowladda sanadkii 2016-kii bishii un Julaayo, muddo un 3 sannadood haatan laga joogo. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ee la yirahdo Berat Albayrak ayaa uga faa'iideystay inuu kusoo bandhigo banbaxan xooggan dhaqaalaha dalka halka uu marayo iyo sida ay dalka u guuleysteen, isagoo markaasi ku faanay guusha ay wasaaraddiisu ka gaadhay lacagtii doolarka ahayd ee halganka kula jirtay labada sane dhadhow, oo uu sheegay inay ka faraxasheen inay fadhiisiyaan lacagta liirada, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan halgankooda ay ku taageerayaan dalka. Wuxuu yidhi: "Walaalaha iyo dhammaantiin, gabdho, wiilal, dhalinyaro, waayeel, mid yar iyo mid weyn, 82-da milyan ee ruux ee dadka reer Turkiya waxay noola dabaaldegayaan, waxay kala yihiin," ayuu yidhi, "dad nala dabaaldegaya iyo kuwa qalbiga nagala dabaaldegaya. Waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "inaan idiin caddeeyo in bisha Agoost 2023-ka haddii la gaadho oo Alla idmo aynu ku tallaabsano," ayuu yidhi, "guusha ah isku filaansho buuxa oo dalkeennu gaadho. Waxaana rabnaa," ayuu yidhi, "in annagoo maanta 18 jir uu gaadhay xisbiga yagu in aanu gaadhno," ayuu yidhi, "guul ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dalku ay gaadhi karaan." Dhanka kalena, ururka ayaa waxyaalaha lagu xasuusto waxay ahayn in doorashooyinkii dhacay 2002-dii, tii ugu horeysay iyo tii ku xigtay 2007-dii dhacday, tii kale kusii xigtay 2001-dii 11-kii dhacday, Juun 2015-kii tii dhacday, November haddana isla doorasho deg deg ahayd oo sanadka 2015-kii dhacday oo doorasho xilligeedii laga soo hormariyay ahayd, doorashadii kale iyadan xilligeeda laga soo hormariyay 2008-dii iyo ayaa dhammaantood xisbigu wuxuu helay wax uun uu ugu yaryahay pointiyada 4%, 46.6%, 49.8%, 40.9%, 49.5%, 42 dhibic markaasi shan iyo markaasi waxyaalo kaloo kasii badan. Dalka ayaa sidoo kale waxaa laga raray qaabka loo yaqaano dowlad parliamentarian, iyadoo ra-iisul wasaare uu noqday laba jeer oo isku xiga, kadibna ka rogo laba saar ayuu sameeyey Erdogan, isagoo madaxweyne noqday kolkii ugu horreysay 2014-kii. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la bedelay dastuurkii dalka, iyadoo kol kale la xaqiijiyey in wax laga bedelo dastuurka iyo awoodda madaxweynahana loo kordhiyo. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaase dhawaanihii ugu dambeeyey waxaa kaga naxsaday doorashadii ugu dambeysay ee sanadkan dhacday ee ka dhacday magaalada Istanbul ee ahayd tan deegaan, taasoo noqotay, ayaa la yidhi, mid markaasi lagaga adkaaday xisbigiisa oo ay qaateen xisbiga mucaaradka ah ee dhinaca markaasi cilmaaniyadda u janjeera. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda intaan ku joojiyo, haddii Alla idmana berrina waa falanqeyn xoogan iyo dalka Yaman mustaqbalkiisa halka uu geli karo iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia waxa kala haysta ayaynu eegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, iyo taariikhda kooxda Xuuthiyiinta ayaynu sidoo kalena fiiri doonaa haddii baydme aan qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadaya.